Maalinta aragga adduunka micnaheedu waxay waa maalin loogu talagalay caalamka in waddan walba yacni si uu u xusaa wacyigelin baa la sameeyaa, shaqooyin baa loo qabtaa indhaha oo free ah, pamphletyaa la qaybiyaa. Waxaa loogu talagalay in aragga muhiimadda ay u leedahay dadka in shacabka lagu baraarujiyo heerkiisa kala duwan, ha noqdo mid siyaasi ah, ha noqdo nin maaragtay aqoon leh ama nin ganacsado ah ama heerka ugu liitaba. Kulli waxaa la baraa aragga faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatooyinka faraha badan ee cudurrada indhaha ku dhacana baraarujinaa loo sameeyaa, sidee looga hortagaa.
Gaar ahaan maanta qaab nooceed u xuseysaan idinka?
Ka isbitaal ahaan waxaan ugu talagalnay inaan qalliimo free u sameyno dadka maaragtay aan awoodi karin inay iska bixiyaan isbitaallada ay tagaan. Maanta keliya ma aha, waxaan ugu talagalnay isbuuca maalmaha aragga uu socdo 5ta ilaa 15ka bisha isbitaalka waxaan uga dhignay free. Marka waxaan dirnay tiimo baan dirnay, iclaanka waan gelinay. Marka waxaan ka soo ururinaa meelaha IDPS ta dadka aan awoodi karin inay isbitaallada tagaan.
Qaliin intee la eg ayaad aad sameyneysaan maanta gaar ahaan, guud ahaanna maalmahaas oo dhan yaan idinka taageeray?
Maalmaha waxaan ugu talagalnay ilaa 250 free ah inaan sameyno. Hadda waxbaa noo fayshan oo noo diyaar ah, waxaa naga taageertay hay'adda SAAD. Qaliimada inta keliya maaha, waxaan ugu talagalnay xataa Hiiraan, magaalada degmada Beledweyne xataa waxaan rabnaa inaan geyno maalmahan saan uga faa'iideyno. Waxaan ugu talagalnay sidaan idiin sheegno wacyigelin. Waxaan ugu talagalnay inaan sameyno xaflad aada u weyn oo ka duwan xafladihii hore oo aan ku soo bandhigayno dadkii taariikhda indhaha Soomaaliya soo xusay oo ka soo bilaabay intaa xorriyaddii ka hor ilaa maaragtay waqtiga aan joogno, marxaladihii kala duwanaa indhaha ay soo mareen, see indhaha ay ku shaqayn jireen waagii hore, dadka see lagu maaragtay loo kaalmeyn jiray, hay'adihii waddankii hore ka shaqayn jiray burburkii ka hor iyo dadkii tababarada ku soo qaatay iyo dagaaladii sokeeye kadib markii dhacay see loo wajahay burburkii kadib dadka indhaha, hay'adihii ka qayb qaatay maaragtay inay maaragtay caawiyaan dadkaas iyo dadkii kale soo baxay ee human resource-ka ahaa iyo dadka hadda aan haysano. Marka taariikhdaas waxaan rabnaa ummadda inaan u soo bandhigno.
Maxay yihiin cudurrada ugu badan oo dadka hadda indhaha aada aragtaan, qaabkeena looga hortegi karaa oo dadka aada uga wacyigelin kartaa?
Cudurrada hadda ugu badan waa cudurkan hadda indhalaanta keena oo cataractka caadka ah. Kaasna wuxuu ku xiran yahay da. Kaa ka hortagiisa wuxuu u baahan yahay wacyigelin iyo in outreach program aada loo badiyo, qaliimada meelaha la aadayo si dadkii da-da ah meelaha ay joogaan loogu tago oo loo yareeyo, iyo in xoog la saaro waxa loo yaqaano primary eye care, in health centerada, MCH-yada ama gobollada ha ku jiraan ama magaalada ha joogaan, in lagu daro PHC programkii primary eye care gudaha loogu daro. Waa sida keliya oo lagu yareyn karo indhala-aanta. Waa peripheralka in laga soo bilaabo, MCH-ka in laga soo bilaabo. MCH-ka inta badan waa iska emergency, kuma jiro indho iyo mental iyo kuma jiraan, laakiin indhihi in lagu daro. Marka halkaa laga soo bilaabo indhala-aantu way yaraanaysaa, wacyigelin baa imanaysa. Marka qof walboo tuulo jooga MCH ka taga oo indhaha xanuunsan, hadduu indhuhu laayahay oo cataract yahay, meesha laga diiwaan gelin karaa. Cudurka labaad ee ugu badan waa glaucomada indhala-aanta keena. Waa isna waa qarsoon yahay, daawo ma la daaweyn karaa, laakiin daawo dhammaada ma laha. Mar haddii qofka laga sheego waa inuu dawadii isticmaalaa ama qofka inuu qalliin noqdo si loo yareeyo pressureka. Taana waxay u baahan tahay qofkaas oo iska fiican oo araggiisu 100% ah ee waxaad ku arkaysaa inuu heerkii ugu dambeeyey oo biyaha ay gaarsiiyeen indhaha ah. Taana waxay u baahan tahay wacyigelin.
Qofka arrintaas oo kale ay soo wajahaysa muxuu ku garan karaa si uu dhakhtar ku yimaado?
Ma ogaan karo ilaa soo xanuunsan oo iska caadi ah ama xasaasiyad uu qabo ama si kale uu yimid lagu ogaado maahane, lama ogaan karo. Hadda inta badan dadka noo yimaada siyaabo kale noogu yimaadaan, kadib waan ka helnaa. Laakiin kan wuxuu u baahan yahay baraarujin oo ah qof walbo 40 gaara da'diisa, qof walbo 40 gaara da'diisa inuu meesha ugu dhow ee maaragtay rug caafimaad oo indhaha inuu tago uu iska cabiro, biyahana laga cabiro. Biyo keliya maaha, laakiin in laga fiiriyo meesha dambe ee optic nervaha si loo ogaado inuu qabay in kale. Tan kale, qof kasta oo waalidkii lagu sheegay cudurka biyaha indhaha, asna waxaa baraarujina inuu iska baaro si loo ogaado inuu qabay in kale. Cudurrada kale ee hadda noogu badan indhalaanta keenaya waxaa ka mid ah traumada, yacni qaraxyada oo degdega ah oo maaragtay si degdega uu ku luminayo, iyo cudur baryahan aada noogu batay oo loo yaqaano cornea keratitis, infection ku dhaca shaashadan madowga ah oo degdeg qofka ku indhabeelayo. Taana inta badan waxaa sabab u ah yacni dawadii loogu talagalay dawo aan ahayn oo la siiyo oo uga sii darto oo qofkii dhibaato uu gaarsiiyo. Taana waxay u baahan tahay wacyigelin. Qof kasta oo shaashadaas ama saxar ku dhaca Ama ku soo bida saxar oo iftiinka arki waayo, ishuna ay guduudato, waxaa fiican un dawo waxba farmashiye ka qaadan, laakiin dhakhtar takhasus le u tago si loo daaweeyo.